Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa maanta deeq raashin ah soo gaarsiisay qoysas barakacayaal ah oo ku nool degmada Baraawe, kuwaas oo wajahaya xaalad nololeed oo aad u liidatay. Wejiga koowaad ee qaybinta deeqda raashin ayaa waxaa la gaarsiiyey in ka badan 500 oo qoys oo barakacayaal ah, waxaana goobjoog ka ahaa maamulka degmada oo ugu horreeyay duqa magaalada Doctor Liibaan Abuukar Cusmaan, wakiilla ka socday hay'adda. Qoysaska nasiibka u helay deeqda ayaa si wadajir ah kaga mahadceliyey. Ugu horreyn waxaa warbaahinta la hadlay wakiil ka socday hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka, waxaana faahfaahin uu ka bixiyey deeqdan maanta la soo gaarsiiyey magaalada Baraawe.
Maanta deeq raashin ah oo ka timid hay'adda maaraynta masiibooyinka ayaa soo gaarsiinay degmada Baraawe, magaalo madaxda Koonfur Galbeed. Halkan waxaan ku aragnaa dad barakacayaal ah oo ka kala yimid Deemaay, maxay ahaatay, Buulamareer, Xaarshaanley, nuuc walbaba dad isugu jira oo dhibaataysan oo xoolihii ay ka dhammaadeen, abaar iyo col ay isugu darsameen. Waxaana dhihi karaa dadkan waaba dadkii mudnaayba oo maanta in loo gargaaro aad iyo aad 100% ay mudnayd, waana heleen nasiibkooda. Waxaan leeyahay guddoomiyaha iyo maxay ahaatay ii sheeg guddoomiyaha gobolka, maamulka Koonfur Galbeed, dowladda dhexe Soomaaliya, hay'adda maareynta masiibooyinka, dhammaanba waxaan leeyahay dadkan ha loo soo gurmado, gacmo furan ha lagu soo dhoweeyo, hana loogu soo gurmado si deg dega. Dadkan waxay lahaayeen beero, beerihii way ka ba'een, xoolay lahaayeen, xoolihii way ka dhammaadeen, col ayaa intaas ugu darsan. Deeqdaanna waxay ka timid maxay ahaatay hay'adda maaraynta masiibooyinka, waxaana soo marsiiyey waddanka aan walaalana ee Imaaraadka Carabta, ayagoo ugu talagala dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan in la gaarsiiyo. Hay'adda maareynta masiibooyinka waa ay ka jawaabta, wayna soo gaarsiisay, laakiin fari kama qodna, fari kama qodna. Waxaan bogaadinaa oo haddana bogaadinaa in dadkan gurmad deg deg ah lala soo gaaro.
Gudoomiyaha degmada Baraawe ahna duqa magaalada Doctor Liibaan Abuukar Cusmaan ayaa u mahadceliyey hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed sida dhaqsida leh oo ay ugu soo jawaabeen baaqii maalmo ka hor ay jeediyeen. Waxa uu gudoomiyuhu xusay in barakacayaashu ay badan yihiin, ay ku jiraan xaalad adag oo dhanka nolosha ah, islamarkaana loo baahan yahay in gargaarka lasii ballaariyo.
Waxaan bilownay qaybintii deeqdii naga soo gaartay hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka, taasoo ka timid Imaaraadka Carabta, looguna talagalay masaakiinta Soomaaliyeed guud ahaan. Ayaan maanta waxaan bilownay deeqdiina soo gaartay oo lagu keenay weliba badda xaggeeda, oo ilaa iyo 1000 qoys wax ka badan in wax la siiyo, 2000 dad ku dhow ahayd, taasoo maanta qaybtiidii koowaad, kaamkii koowaad aan ku bilownay inaan deeqdaas bixinno, oo dadkaasoo ka kala yimid meelaha dhibaatooyinka ay ka jiraan oo ah baadiyaha, maxay ahayd, Baraawe iyo degmada Sablaale, iyo hadda kuwo cusub oo barakacyaal cusub ah oo dhibkii ka dhacay Buulamareer ka soo qaxay ayaa jooga magaalada. Inta la keenay waxaan leenahay hay'adda ka soo shaqaysay iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee maxay ahayd wasaaradaha, hadday noqon lahayd wasaaradda gargaarka maareynta musiibooyinka ee maxay ahayd Soomaaliya, maxay ahayd dowladda federaalka iyo midda Koonfur Galbeed iyo guddiyada kala duwan ee hawshan ku howlan. Waxaan leenahay howlihii aad ku dadaasheen in caasimadii Koonfur Galbeed barakacyaasheeda la soo gaarsiiyo waana soo gaareen. Annaguna waxaan ku simnay dadkii mudnaa, inta kale oo dhiman oo kaamamka kale ee kaamka ugu horreeyey waay kan, sidaasaan u gaarsiin doonnaa hadduu ilaa yidhaahdo. Waxaan mahad ballaaran u jeedinaynaa maamulka gobolka oo hawshan ka soo shaqeeyey, xafiiska ugu sarreeya muxuu ahaa maamulka Koonfur Galbeed, dowladda Koonfur Galbeed, madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo dhammaan inta kale. Waxaan leenahay dhibkan ka jira Baraawe ee dayacaadda badan ah oo aanan wixii ku filnaa mar kasta aysan soo gaaraynin, in macnaha mar kasta lagu dadaalo sidii dadkan loo daryeeli lahaa, sidaan iyo si ka badan loogu soo gargaari lahaa in lagu dadaalo. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Baraawe, caasimadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, waxaa xilligan ku nool qoysaskii ugu badnaa, kuwaas oo ay argagixisadu ka soo barakiciyeen deegaanadooda iyo kuwo ay saameysay abaaraha dalka ka jira. Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.